Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Isniina, bisha Sebtembarna waa 15 sanada 2025-ka. Qodobada rabta inagu qala doontaanna waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah ayaa uga soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland saddexda xisbi ee Somaliland, waa xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale xisbiga ka ah, iyagoo ka wada arrinsanaya arrimo waaweyn oo ay haatan markaas Somaliland qorsheynaysa inay qaado. Haddaba waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay guud ahaanba saddexdan xisbi ee muxaafidka iyo mucaaradka isugu jira markaasi ay kaga wada hadlayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Iyo dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tacadiye ka geysatay ilaa iyo haddana markaasi ay faragelin aada u xun ku haysa markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrimo badan oo dowladda Soomaaliya ay ka sameysay magaalada Laascaanood oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo guud ahaanba halis gelinaya dadka deegaanadaasi iyo guud ahaanba in ay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan Shariif Sheekh Axmed waxyaabaha uu ka hadlay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, ilaa iyo hadda markaasi xogaha la helayo ee ku saabsan dilkii loo geystay caaqilkii lagu dilay markaasi gobolka Sanaag oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan markaasi in si toos ah ama kas ah markaasi loo bartilmaameysaday oo aanan lagu khaldamin. Haddaba maxay tahay markaas sababta loo bartilmaameysaday guud ahaanba caaqilkaasi ayaa la isweydiinaya. Ilaa iyo hadda markaasi cidda lagu tuhumayo ama guud ahaanba la filayo inay geysatay duqeyntaasi ayaa sidoo kale xogo kala duwan laga helayaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa iyadoo wadamada Carbeed ay isugu tageen wadanka Qatar ayaa wadanka Masar waxa uu soo jeediyey in ay ku darayaan markaasi ama guud ahaanba ay wadamada Carabta ah inay sameystaan ciidan u gaar ah oo sida NATO oo kale markaasi, islamarkaana 20,000 wax ka badan ay bixin doonaan wadankaasi Masar inay ku dari doonaan ciidankaasi. Wadan kastana laga doonaya markaa wax walba wixii tabartiisa ah inuu kusoo daro oo ciidan ah oo ay sameystaan wadamada Carabta iyo Muslimiinta ah guud ahaanba ciidan u gaar ah oo ciddii lagu xadgudbaa markaasi guud ahaanba ay tallaabo qaadayaan, sida NATO oo kale markaasi in ciidamo sidaas oo kale la sameysto. Haddaba taasi suurtagal ma noqon doonta ayaa la isweydiinayaa, iyadoo ay dowladda Iiraanna soo jeedisay markaas soo jeedin kale oo iyaduna lagu tilmaamay inay tahay midda ugu macquulsan ee haatan markaasi la sameyn karayo. Maxay tahay haddaba soo jeedinta ay soo jeedisay wadanka Iiraan ayaa sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxauu sheegay in ay aada isku necab yihiin Putin iyo Zelenski, oo madaxweynaha Ukraine iyo madaxweynaha Ruushka. Waxaana uu sheegay intaasi ay tahay guud ahaanba sababta hadda labada dhinac ay u joojin layihiin colaada ka dhexeysa ee muddada sanawaadkaa soo socotay. Trump ayaa markii hore waxa uu sheegayay ama guud ahaanba uu ku doodayay in marka la doorto inuu joojin doono xiisada iyo dagaalka ka dhex taagan labadaasi wadan, balse hadda waxa u muuqdaa inuu gacmaha ka taagtay oo uu leeyahay labadan lama dhexdhexaadin karayo, maadaama ay Putin iyo Zelenski aada isku necab yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Saddexda xisbi ee Somaliland ee xisbi xisbul xaakimka ama xisbiga muxaafidka ah ee Wadani iyo sidoo kale labada xisbi mucaarad ayaa waxa uu kulan uga bilowday saaka hornimadii hore magaalada Hargeysa. Waxay ka wada arrinsanayaan dhowr arrimood oo kala duwan, inkasta oo guud ahaanba kulankan saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd. Saddexda guddoomiye ee markaasi xisbiyaduna ay halkaasi fadhiyeen ayaa waxaa marka ugu horeysa laga wada arrinsanayay dhinaca doorashooyinka ee la filaya markaasi inay dhacaan sanadaha soo socda, gaar ahaana doorashooyinka golayaasha kala duwan ee wakiilada iyo dowladaha hoose, taasi oo ay guud ahaan ismaandhaaf badani uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ay xukuumaddu soo jeedinaysay in dib loo dhigo markaasi doorashooyinkaasi, maadaama hadda aynan jirin markaasi kharashaad lagu howlgalo oo doorashooyinkaasi lagu geli karayo. Balse axsaabta mucaaradka ah ayaa iyaga laftooda qaar ka mid waxay dalbanayeen in doorashooyinkaasi aanay xilligan ku dhici karaynin sanadka soo socda ee 2026-ka. Haddaba falanqeyn dheer iyo weliba guud ahaanba in labada dhinac ama saddexda dhinac markaasi ay rogrogaan arrinkan ayaa halkaasi ugu horreysay qodobada laga wada hadlay. Waxaa dhinaca kale laga wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo guud ahaanba sidii xukuumadda lagu garabsiin lahaa tallaabooyinka difaacidda qarannimada, iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka oo soo jeediyey sidoo kale in laga talageliyo guud ahaanba arrimaha dalka ee masiiriga ah.
Gaar ahaana marka la qaadayo markaa tallaabooyinka culculus ee dalka guud ahaanba, iyadoo markii horeba Somaliland inta badan ay kusoo caanamaaleysay in arrimaha la xiriira masiiriga ah ee markaasi Somaliland in inta badan axsaabta mucaaradka iyo muxaafidkuwa ay ka wada shaqeyn jireen ama markaasi ay ka wada hadli jireen. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba aanan weli isfaham toosa laga wada gaadhin arrinka la xiriira qodobadii laga wada hadlay ee ay ugu weyneyd markaasi doorashada iyo arrimaheeda, oo weli markaasi uu shirku soconayo, oo guud ahaanba ay soo saari doonaan war-saxaafadeed wadajira saddexda dhinacba oo ay ama isku raaceen markaasi ama guud ahaanba ay kulan kale ku ballansanayaan in ay qabsan doonaan. Waxaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale dowladaha hooseba sanadkan ay yihiin ama guud ahaanba ay doorashadan noqon doontaa mid xiisaheedu uu aada u weyn yahay, maadaama wejiyo badan oo la garanaya markaasi ay kasoo muuqdeen oo ay tilmaamay markaasi inay musharaxiin ka yihiin guud ahaanba jagooyinka kala duwan ee xildhibaannimada ee Somaliland. Waxaase xukuumadda Somaliland oo hore u sheegtay in doorashooyinka kharashaadka ku baxa intooda badan 100% ama boqolkiiba mararka qaar 99 inay xukuumadda Somaliland bixiso kharashaadkaasi, maadaama hadda aanay taageero toos ah Somaliland ka helin wadamadii hore u bixin jiray lacagaha ee Midowga Yurub ay ugu waaweynaa ama ugu badnaayeen, oo lacagahaas hadda aan laga helin, ayaa waxa ay dooneysaa in la helo nafaas siyaasadeed ama nafis siyaasadeed oo xukuumaddani ay ugu diyaargarowdo doorashooyinkaasi inay ku qabato, maadaama hadda doorashooyin laga soo baxay oo 2024-ka uun doorashooyinka ugu waaweynaa ee markaasi dhinaca madaxtooyada ay dhaceen. Waxaa dhinaca kale ay siyaasiyiinta qaar iyo khubarada qaar ay soo jeedinayeen in doorashooyinkan la kala qabanaya markaasi in dhibaato weyn ay ku yihiin Somaliland, loona baahan yahay ayna fiican tahay markaasi in hal mar doorashooyinka la wada qabto, xildhibaanka deegaanka ee ugu hooseeya ama xildhibaanka degmo ee ugu hooseeya, sidoo kale madaxweynaha in hal mar la wada qabto oo doorashooyinka ay hal mar markaasi wada dhacaan, sida dowladaha markaasi dimuqraadiga ah ee sida Kenya oo kale markaasi in doorashooyinka hal mar la wada qabto, sida Mareykan iyo meelaha kale. Balse taasina waxaa la tilmaamay in ay lafteeda noqon kareyso caqabad kale iyo in dhaqaaluhu uu farabato, balse taasaa markaasi ka kooban oo xagga dhaqaalaha haddii la eego ka lacag yar ama ka kharashaad yar. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu guud ahaanba tilmaamay in qaabka loo maray dhismaha maamulka laga sameeyey magaalada Laascaanood inuu yahay qaab khaldan, waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya tacadiyo iyo faragelin ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay wararku tilmaamayaan ama madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in uusan diidanin dhismaha maamulka magaalada Laascaanood laga wado, balse qaabka markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u martay in ay tahay qaab khaldan oo guud ahaanba aanan habbooneyn in markaasi ay dowladda Soomaaliya marto. Waxaa dhacay tacadiye fara badan. Madasha sideedaba waxay u taagan tahay cadaaladda. Marka annaga waxaan taageersannahay dadka inay yeeshaan guud ahaanba joyce ama ay yeeshaan dookh ay wax ku dooran karaan, laakiin waxaan diidanahay in iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay la marin habaabiyo guud ahaanba wixii halkaasi ka dhacay. Waxuu sheegay in laga dulbooday dadkii muhiimka ahaa ee masiiriga ahaa ee markaa talada deegaanadaasi ku lahaa, markaa iyagu doorka weyn ku lahaa. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: annaga waxaan xoojinaynaa Soomaalinimada, ujeedo siyaasi ah kama lihin, waxaan ka leenahay ujeedo jiritaan iyo ujeedo khuseyso guud ahaanba dalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay hore markaasi madasha samata bixinta ee Soomaaliya ama mucaaradku ay uga gaabsatay hambalyada doorashadii uu kusoo baxay markaasi Firdhiye iyo weliba ku-xigeenkiisa Abwaanka oo loo doortay inay noqdaan markaasi guud ahaan maamulka magaaladaasi Laascaanood cidda hogaamineysa. Waxaanay u arkayaan in guud ahaan maamulkan uu yahay mid uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhowdhoobay oo meel aan Laascaanood ka ahayna markaasi aanan ka jirin, inkastoo hadda lagu qancinayay siyaasiyiintii ugu waaweynaa in guud ahaanba kharashaad badan iyo lacago badan la siiyo oo ay dowladduna xilal kala duwan u ballan qaaday, oo ugu horreeyey markaasi Jamaal iyo sidoo kale uu ku xigay Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna maalin ka hor lagula kulmay magaalada Muqdisho, oo isagana loo ballan qaaday in la siin doono xil iyo weliba kharashaadkii kaga baxay markaasi doorashadana in dib loogu celin doono ay dowladda federaalk ee Somalia markaasi u ballan qaaday. Marka wax walba oo la sameyn karaya ama dowladda Soomaaliya ay ku sameyn karayso in Firdhiye uu xildhibaanada soo socda usoo xulo oo halkaasi ay wax isku aadistaan.
Ayuunbaa ujeedka ugu weyn ay uu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay markaa maamulkaasi inuu yahay. Balse haddii dowlad kale ay imaato, waxaa loo arkayaa in guud ahaan maamulkani uusan sii shaqeyn doonin. Marka la eego sida markaasi lagu dhisay iyo xaaladiisaba, ma aha mid guud ahaanba ay ku wada qanacsan yihiin. Xitaa dadka markaasi deegaanada laga dhisay maamulkani degan ama magaalada Laascaanood joogaba kuma qanacsanaa markaasi maamulkani sida loo dhisay. Dhinaca kale, waxaa wadamada Carabta iyo Muslimiintu ay isugu tageen wadanka Qatar, iyagoo ka wada arrinsanaya guud ahaanba weerarkii lagu qaaday dalka Qatar iyo markaasi cabsida weyn ee xilligan ka taagan oo wadamada Muslimiinta haysata ee Yuhuudda ku saabsan. Wadanka Iiraan ayaa waxa uu soo jeediyey taladii ugu muhiimsanayd uguna habbooneyd, balse yaa qaadanaya ayaa la leeyahay. Wadamada Muslimiinta waxa uu soo jeediyey dhammaantood inay xiriirka u wada jaraan oo ay ka wada eriyaan guud ahaanba diblomaasiyiintooda Yuhuudda, markaasi inay ka eriyaan oo ay xiriirkana u jaraan, taasoo markaasi ah waxa markaasi ugu habboon ama tallaabada ugu fiican ee la qaadi karayo, balse ciddii qaadi lahayd ayaa markaasi la iska rabaa. Dhinaca kale, waxa ay soo jeedisay markaasi dowladda Masar in la sameysto ciidan markaasi u gaar ah wadamada Muslimiinta ah oo laysku wada dardaro, islamarkaana ciidankaasi ay diyaar u ahaadaan, heeganna ay ku jiraan, wadankii muslima ee la taabta markaasi in guud ahaanba ay ka jawaabaan oo loogana cabsado, quwad markaasi ay noqoto laga cabsado, oo wadamada markaasi ciidamada faraha badan aan bixin karaynina ay dhaqaalo badan bixiyaan, kuwii ciidamo badan bixin karana markaasi in ciidamo badan ay bixiyaan. Masar waxay sheegtay inay bixinayso ku dhawaad 20,000 oo markaasi askari, islamarkaana ay ku dareyso ciidamadan la sameynayo. Haddaba ma isku raaci doonaan ayaa la isweydiinaya hogaamiyaasha Carabeed iyo Muslimiinta ee ku kulmay ama hadda uu kulanku uga soconaya markaasi wadanka Qatar. Arrinkaasina ma noqon doonaa mid la isku raacay? Inkasta oo ay wararku tilmaamayaan in dowladaha intooda ugu badan markaasi ay qabaan ama guud ahaanba ay isku raacsan yihiin in markaasi la sameeyo.